Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Villa Soomaaliya oo xog cusub ka soo saartay socdaal Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo Eritrea. Cabsi weyn oo laga qabo go'aanka uu qaadan karo Afwerki. Ra'iisul Wasaare Xamse oo saacad socda magacaabaya golihiisa wasiirada xukuumadda cusub iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse u diyaar garooba daawade hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Villa Soomaaliya ayaa xog cusub ka soo saartay socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Eritrea, xilli xaalad kacsanaana laga dareemayo isla gudaha Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya markii ugu horreysay waxay si shacbacsan uga hadashay booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalkaasi Eritrea, halkaas oo uu ka wado kulamo iyo wadaxaajood dib loogu soo celinayo askarta Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalkaas Eritrea. Madaxtooyada Soomaaliya si shaabacsan ugama hadal xilliga rasmi ahaan la soo celin doono askartaasi. Madaxtooyada ayaa warbixin cusub ka saartay socdaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud oo ku joogo Eritrea, kaasi oo qaadan doona 4 cisho oo hadda 2 maalin qura ay ka harsan tahay. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababarka u jooga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan oo si gaar ah loo tababaray, waxa uuna u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoo warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey booqashada uu ugu yimid. Qoraalka intaas waxa uu ku daray madaxweynaha oo la hadlay ciidamada uu uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, kuwaas oo cadow ku ah horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka ee ku sugan Eritrea, isagoo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin muuqaalkooda, halka ay cadowga argagixisaduna ka naxayaan cududooda, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa dowladda Eritrea uga mahad celiyey tababarka ciidamadan oo qayb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, sida qoraalka lagu sheegay. Sidoo kale, Villa Soomaaliya ayaa sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si qoto dheer ciidamadan ugala hadlay inaysan ku milmin arrimaha qabaa'ilka iyo sidoo kale dadka ka qayb qaadanaya duminta dowladnimada Soomaaliya, balse si weyn ay qayb uga qaataan amniga iyo xaqiijinta warkan la xiriira in dalkooda hooyo iyo qarankooda Soomaaliya ay u difaacaan. Hadda waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku fashilmayo in ay ka wada shaqeeyaan isaga iyo Afwerki in ciidankan dib dalka Soomaaliya loogu celiyo. Xog hoose ayaana hadda soo baxaysa taasi oo tilmaamaysa in wax walba hadda ay qasan yihiin. Cabsi weyn ayaana laga qabaa go'aanka uu qaadan doono Afwerki oo dad badan ay leeyihiin ma dhowa tallaabada la qaadi doono. Tijaabadii ugu cusleed ayaa la saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan sida uu u maareyn doono in arrintan ku aadan ciidamada lagu tababaray Eritrea iyo sida uu xaalkooda meel uga soo jeedsado. Xaalku ma dhowa, wax dhow oo fudud ma aha in heshiis laga gaaro ciidamada badan ee Soomaalida ah ee carbiska ugu dhammaaday Eritrea. Su'aalaha badan ee ku geedaaman hawshaas ma ahan madaxweynuhu nin ka jawaabi kara ama la aamini karo. Hadallo hore oo uu qiimaha uga qaaday ciidamada oo ahaa $100 qaata ama iska kala taga ayaa cajaladaas loo daarayaa madaxweynaha inta uu joogo Eritrea. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay sida uu noqon doono mustaqbalka ciidamada Eritrea jooga? Sidee loola dhaqmi doonaa? Mushaarka, gunnada iyo daryeelka caafimaadkooda muxuu noqon doonaa? Soomaaliya awood ma u leedahay iyo aqoon ay ku haysato ama uga faa'iidaysato ciidamo intaas le'eg? Waxaa loo baahnaan doonaa madax kale oo ballanqaadi iyo xoojin u sameeya qorshaha madaxweynuhu wato. Farmaajo oo ahaa ninkii diray awal ayaa looga maarmi doonin xalka ciidamadan. Waxaa kale oo loo baahan yahay dalal kale Sida Qatar iyo Turkiga oo miisaaniyad gooniya ku kaba ciidamadan iyo kuwii hore uu joogay dalka. Turki wuu ku mahadsan yahay inuu ciidamadii u tababaray uu bil walba mushaarkooda u kordhiyo $100. Waxaa loo baahan yahay khubaro ka kooban Soomaali, Eritrea, Turkiya iyo Qatar oo ciidamada Soomaalida lug ku yeesha marka ay noqoto howlgallada, dhaqaalaha iyo amniga dalka inta dalku lugihiisa ku istaagayo. Haddii ay Soomaalidu ilaah ama sidoo kale ay lahaayeen khubaro military oo garanaya waajibaad ka saaran iyo sida loo agaasimo ciidamo ka badan 15,000, arrintu waa hagaagi lahayd, laakiin maanta qabaa'ilo ayaa loo kala fadhiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu qasbi doonaa in arrinta ciidamada Eritrea loo saaro guddiyo ka kooban Soomaaliya, Eritrea iyo dalal kale oo sida ugu wanaagsan xal ugu hela ciidamadan. Marka la xaliyo ciidamada Soomaaliya ee jooga Eritrea ayaa kadib laga wada hadli karaa cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Hase yeeshee, Madaxweyne Afwerki ayaa isaga qudhiisa ku adkeysanaya in xilligan aan la joogin xilligii dib loo celin lahaa ciidankan Soomaaliyeed, balse la joogo xilligii wax wada qabsi iyo wax wadatashi looga qayb qaadan lahaa ciidamadan si dalkooda hooyo ay u difaacaan, qaybna uga noqdaan difaaca dowladnimada dalkan Soomaaliya. Afwerki qudhiisa ayaa la aaminsan yahay in suuragal ay tahay inuu ka biyo diido in tiro ciidamo intaasi la eg dalka Soomaaliya dib ay ugu laabtaan, xilli si weyn looga cabsi qabo badqabkooda nololeed iyo xaalka ay ku sugan yihiin ee gudaha dalka Eritrea. Isku soo wada duub oo arrintu waxay u muuqataa hadda inay taagan tahay mawjad aada u sabeynaysa oo badweynta ku shubi karta askartan Soomaaliyeed ama doon ay raacaan ay heli karaan. Haddii Eritrea ay aqbasho in la qaado ciidamadan, waa qasab in la helo xuquuqaadkooda joogtada ah ee qaranka ay ku leeyihiin oo bil walba ay isbeddesho. Balse haddii hal meel uun lagu hayo, waxaa markale dhigooda kusoo dhacay askarta Soomaaliyeed hadal Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u yidhi, kaasi oo ilaa maanta ku ah dhaawac siyaasadeed iyo boog markasta laga danqiyo oo askari walba oo Soomaaliyeed cadaawadda uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa saacada socdaa ku dhawaaqi doona golaha wasiirada ee cusub, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo waqti kooban uu ka harsan yahay magacaabisii ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Haddana warar kale ayaa soo baxaya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wadaa la tashigii ugu dambeeyey oo uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxa uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu kordhiyo golihiisa wasiirada ee Soomaaliya. Ila wareedyo ayaa sheegay in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa 30 xubnood, halka markii hore ahaayeen 26 wasiir. Qorshaha wasiir koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah inuu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa afar wasaaradood oo mid ka mid ah ay tahay wasaaradda deegaanka. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horreyso wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladaha abaareed ee haatan ka jira dalkan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddello siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Meey oo uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo maran la doortay in dalkan Soomaaliya uu hogaamiyo. Maalmaha soo aadan iyo saacada socdana waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo golihii wasiiradii ugu badnaa abid ee Soomaaliya soo mara. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.